Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe.
Soo qabta, soo qabta Nadiifo Qaran. Waa mahadsantihiin dhiyaan, waa isoo qabateen. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Qurbada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qanayo tusoo qabe, Nadiifa Qanayo tusoo qabe.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga, aad baa inii salaam, waa inii mahad celinayaa. Thank you so much, thank you so much. This month dadka igu soo biiray waxaan leeyahay I love you. Ilaahay hayna ciseeyo. Anigana yaa haddaad saa kor igu wadaan oo saa usoo badataan, wax inay anfacah baa idin keenaa. Waa buuxaa, guri buuxa ma maqli jirta, guri buuxa ah. Marka waan buuxaa, laakiin marka horeet waa ka niyad jabay hadda, laakiin waa inii soo gudbinayaa. Dhinacii wadanka halgankiisa diyaar, dhinacii wacyigelinta diyaar, meel walba barnaamijyo caafimaad oo maaragtay takhasuskayga ku saabsan oo gabdhaha weliba ku saabsan iyadana waa inii hayaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan la sugayaa dee meel wax lagu sheegi karo markay noqoto, ya dad rabaa inay wax faa'iidaan markaan helo, ya xataa gabdhaha casharo gaara oo maaragtay WhatsAppka ah oo xanuuno badan oo haaya ku saabsan, waxa weye waa inii hayaa. Gabadhii rabta, gabdhihii raba oo fidyooyo ayna tusaayo, wax aan public lasoo dhigi karin iyo meelo muhiima iyo xanuunada iyo waxaas ku saabsan, ila soo xiriira. Meeshan kor inoo qaada si aynu barnaamijyo fiican u kala faa'iidno. Iga faa'iidaysta cilmiga haya, qaata, idinkuna ka haysin isiiya. Adduunku saasuu ku dhisan yahay. Intaas waa meesha hordhaceedii iyo mahadcelinta dadkii igu soo biiray. Thank you so much baan leeyahay, jazakallah. Anigana Allah i ilaaliyo, idinkana Allah ini ilaaliyo, dal iyo dadba Allah ina hagaajiyo. Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo aada ogeydeen oo xiraa oo wax badan aynu qaylin jiray, wax badan aynu hadli jiray, oo soo baxay shalay. Aniga waa iska mashquulsanaa. Shaluu soo baxay, wuu hadlay, waxyaabo badan buu sheegay. Marka waxaan rabaa horta inaan dhaho alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, farxadda la qaybsado isaga iyo faamiligiisa, hooyadiis, xaaskiisii, ilmihiisii oo aad iyo isagoo aada motion u noqday, inaan farxadda horta la qaybsadaan usoo galay. Midda labaadna walaalkay inaan maaragtay tala siiyo hadduu qaadanayo baan iyadana usoo galay. Marka ma rabo inaan sii badiyo hadalka. Soo dhawaada. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuu soo baxay, sidaa la socotiin ama meel kasta ku aragteen. Marka horeetona sidii loo xiray waynu ogeyn, dulmigii lagu xiray, maxkamaddu markii ay xukuntay sii daysay, haddana lagu celiyay. Sheeko inaga qarsoon maaha inuu mar kasta oo maxkamad la keeno xaaladiisa lasoo bandhigo. Waynu ka hadlaynay, waynu la soconay. Isaguna tiibuu shalay uu faahfaahiyey, maadaama markaas sida uu sheegay ama aynu ogeyn uu sheegay in hadal loo diiday oo aanu hadli karin. Maantana uu Ilaahay u gartay inuu hadlo. Sidaa darteed buu maanta marka barnaamijkiisa uga hadlay wixii uu soo maray maxkamadda, wixii inaga in la keenay, maxkamaddu sii daysay, haddana aan la sii dayna, dib xabsigii loogu celiyey. Intaa waynu ogeyn. Laakiin waxyaabo kale uu sheegaa jira oo ah in maxkamaddu markii ay xukuntay oo tiri dembi male oo ay ahayd inay sii daysay, sida maxkamadaha caalamiga aan ku aragnay ama meelaha aan joogna aan ku aragnay, qofka haddii la dhaho kiis dismiss, haddii la dhaho, meeshaasaa looga furaa birta, xorriyadiisana halkaasuu iridaasu ka baxaa. Laakiin isaga ma lagu samaynin taasna. I don't know waxay u dhacday. Isna wuu sheegay ka dambe, laakiin wuxuu yiri maxkamad kalaa laygu ceshi. Marka waxaa isu kay qaban weyday, maxkamadii hore oo wax xukuntay maa qaldanayd mise tii damaa qaldanayd? Because maxkamad baa sii daysay, maxkamad kalena xarig bay ku xukuntay iyo lacag weliba. Sida uu sheegana wuxuu inoo sheegay inaan wax dheeraada la keenin oo intii horeeto isaguna intii hore uu keenay, iyaguna intii hore ay keeneen, oo kiiskii hore maxkamadii hore ay fiiriso keliya la fiiriyo oon waxba lagu soo kordhin, waxna laga dhimin. Taa hadday marka jirtay oo xakunkaa dambe ee lacagta iyo labada sano ahaa wiilka a ku xakunteen, waxaan leeyahay xukuumadda meeshaa ka jirta waa ku dumaysiin, because cadaalad darrada iyo xaqdarrada iyo dulmiga aan loo fiirsan ama layska qaban waa lagu dumaa, waana lagu halaagsamaa. Marka horta xukuumadda waxaan leeyahay sidaas hadday wax u dhaceen oo sida horey waa u maqalay, laakiin afkiisa aanu iska cadayna ay wax u dhaceen, waxaan leeyahay madaxweynaha meesha ka taliya, arrintaas aakhiradaadana uma fiicna, Bulshada aa maamulaysana uma fiicna, oo waxa weeye dad aan dulmi gelin baa lagu rogaya, dad aan dulmi gelin baa lagu dulmaya. Marka waxaan leeyahay, raalli ahaada, irdaa la garaacan furaya. Raalli ahaada, iriddaa lasoo furay, qabo xun baa jira, cunug jaamacadda ka imaataa soo galaysayo, banaanka lama taagnaan karo maanta, dhimasho waa. Marka raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay, horta arrintaas waa arrin dhibkeeda le waay, arrin maaragtay khatar le waay, in laga fiirsado oo aan hadda isaga way ku dhacday, waaba lagu sameeyey hadday jirtay, laakiin dad kale si aan loogu geysan inaad ka fiirsataan idinkoo dadkiina xurmaynaysiin oo dalmi aan ka gelin. Sababta wiilkan waa wiil meesha u dhashay, waa wiil deegaanka ah, waa wiil wadaniya. In marka dadkii meesha u dhashay dulmi noocaasa loo geysto, maxaad u malaynaya ummadaha kale oo inii yimaada ama idinkusoo dhex kora? Iyadana waxaan leeyahay laga fiirsado, dowladdu arrintaa dib ha u fiiriso. Shalay markuu soo baxay walaalkay, markiiba wuxuu qabtay war-saxaafadeed buu qabtay, wuuna ka hadlay. Anigu ma ka xumi inuu war-saxaafadeed qabto, mana lihi maxaa war-saxaafadeed u qabatay, laakiin xoogaa waxaad moodaa in caadifad ku jirtay, caro inuu caro hadlayaad moodaa. Ilaa waxa weye qofka body languagekiisa ayaa la fiiriyaa. Walaalkay waxaad u malaynaysaa inuu caro ka muuqatay, waana runoo wuu caroon karaayo, qofku xaq buu uleeyahay. Waa nin dulmi lagu qabtay, sidii lagu xiraynu ogeyn, maxkamad baa xukuntay in lasii daayo, xabsigii baa dib loogu celiyay. Weliba soo sheegay kiisas kalena waa la ii raadiyuu dhahay oo la damcay in maaragtay laygu haddana dib maxkamad la iigu soo saaro, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Qofka marka dulmi markuu ku dhaco, dhibaato kalaa ka timaada, xumaan aanu markii hore qabin baa gasha. Dowladda marka iyo dadka deegaanka uma fiicna. Waxaan leeyahay walaalkay waxa weeye cara baa ka muuqatay, ciil uu qabaa ka muuqday, dhibaato badan bay keeni kartaa. Dad badan oo isaga ku tufaayo oo leh haa hadduu rabaa inuu argagixiso noqdo iyo hadduu rabaa inuu inta aadana waan arkayay. Laakiin Cabdimaalig waxaan leeyahay walaal, wax kastoo kugu dhaca, horta qofka la imtixaamaa waa qofka muuminka ah. Qofka la imtixaamo oo wax aanu qalad aanu lahayn lagu imtixaamo waa qof Ilaahay jecel yahay. Marka wax kastoo kugu dhacay, waxaa laga yaabaa wax kugu soo socday in lagaaga badbaadinayo, waxaa laga yaabaa dembi aad geli lahayd inaa Ilaahay kaaga reebayay, waxyaabo kale oo adigu aadan dareemi karin in Ilaahay uu dhinaca kale kaa badbaadinayaa laga yaabaa. Marka horta ha u arkin imtixaanka kugu dhacay maanta waad ka nooshahay. Laba jeeroo horaa lagu xiray, markanaa lagu xiray, dulmi baad tabatay. Meesha aad ka tabanayso waa meeshaa ku dhalatay ama ku kortay ama deegaankaaga ama dadkaagu deganaa. Xukuumadda sidaa kuu cinqaabaysa adoon dembi gelin dhibkaa ku marinaysa waa midda adiga la rabay inay ku maamusho. Waxaasoo caqabadaha jiro oo la arko oo aan qarsoonayn, haddana waxaan ku leeyahay yay ku gaarsiinin meel aadan munaasabkeeda ahayn, yay ku gaarsiinin in aad colaad dheeraada qaado oo xaasid badan iyo cadow badan iyo dad badan oo ciil qaba iyaguna oo rabay inay maaragtay faa'iidaystaan, yayna kaa faa'iidaysan baan ku leeyahay. Caradaada deji, wax kasta qadarka Alleh bay ku dhacaan. Waxaan Ilaahay kuu qadarina kuma gaarin, wixii Ilaahay kuu qadaraa kugu dhacay. Wacyigelintaada iyo maaragtay horumarintaada iyo waxa wanaagsan oo aa waday oo dadka u haysana, meeshaadii iyo meel ka wanaagsan gee, sidaa u waday si ka fiican ugu wad, laakiin yay saameyn kugu yeelanin dhibka lagu geysanayo. U arag mid Ilaahay adiga uu ku jecel yahay oo uu kugu sigayo, because qofka la imtixaamo labuu noqdaa: inuu xadka ka baxo oo Ilaahayba caro u qaado oo u caroodo, iyo inuu noqdo qof sugan oo maaragtay Ilaahay jeclaada oo maaragtay qalbigiisu xasilo. Noqo marka kii Ilaahay jeclaaday oo xasila oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisana u shaqeeya, ummadda u caawinaya caawiya, dhibaatada loo geystana aanay saameyn ku yeelan. Ilaahayna waan kaaga baryaynaa anaguna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ama ummadda maaragtay ka xun dhibka ku gaaray iyo dulmiga lagu geystay, inuu kaa dhigo mid meesha uu jooga meel ka wanaagsan gaara, insha Allahu tacaalana. Adduunku sidaan ma ahaanayo, xukuumad xumi weligeed ma joogayso, qof maaragtay wanaagga nacebi weligii ma joogayo, wuu imaana wuu tegaa. Waa laga yaabaa maanta waad ciil qabtaa, laakiin maalin kale inaad faraxdo. Maanta waxbaa tabanaysaa, laakiin maalin kale in lagu abaalgudo waa laga yaabaa. Adduunkaaba sidaa iska ah, walaalkay. Marka waxaan ku leeyahay carab badan baa kaa muuqata, carada iska day, Maxay tahay, xasilooni la imow, dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee. Maxay ahayd, ka feker adiguna naftaada iyo noloshaada, dankuuguma jirto mar kasta intaad xamaasad hadasho in haddana lagu maro. Hadda waxaad sheegtay adoo xabsiga ku jirto oo dembi lagu waayo in dembi si lagugu helo, dembi lagu raadiyo, xabsi kale lagu diro oo muddada kuu dheeraato. Kuwii marka maalintaas kuu raadinayay hadda weli way joogaan, weli xukunkii bay haystaan, weli way ku rabaan inay dhulka kula galaan. Ha siinin marka jaanis ay kaaga faa'iidaystaan markaan oo ay dhahaan waa kana waxaan sheegayna, oo markaan jaaniskii ay markii hore kuu waayeen has fududaynin baan kuleeyahay. Intaas waa iga talo. Qof weyn waxaa la yiri afkaaga fayd ilkaaga aan tiriya lama yiraahdo. Kolley hadalkayga iyo dulucdayda adiguna waa fahmaysaa, inta waxgaradkaahina way fahmaysaa. Marka waxaan kuleeyahay wax badan ka fiirso, Ilaahayna ha ku xasiliyo, dhibkaagana dheef Allah kuugu bedelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan ku leenahay. Sidaa u faraxsantahan kuula farxaynaa, sida aad maaragtay maantay adduunkoo dhan u haysataa anaguna ku haysanaa. Qof wanaagsan Ilaahay ha ku xasiliyaan kuleeyahay. Intaasaan rabaa inaan dhaho. Qofta hadlaysa waa walaashii Nadiifo Qaran. Barnaamijkayga iyo muhiimadeyda iyo hadalkayguna wuxuu ku socdaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadduu jiro qof garanayo, bal fideogayga u geeya, waxay uu ka faa'iido ha arkee. Idinkuna waxa aad kala baxdeen iyo sida hadalkayga u aragteen iyo talada aad siin lahaydeen commentiga igula soo wadaaga. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Waxaan leeyahay Ilaahay dulmiga iyo baaba'a dalalkeena haysta iyo haynaga qaado. Dadka madaxda inoo noqda oo inta badan dhibka iyo xumaanta iyo ummadda baabi'eeda iyo ummadda ciilqabkeeda ka shaqeeyana Allaha maaragta soo hadeeya hadday hadaayad qoranto, haddii kalena Ilaahay naga qabtaan leeyahay. Waa idin salaamayaa, walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Halkanaad iga helaysiin wax kasta oo formationa, ama dal ha noqdo ama wacyigelin ha noqdo ama wax kale sida walaalkay Cabdimaalig qof dhib ku dhacayo laga hadlayo ha noqdo, meeshanaad iga helaysiin. Isoo raaca, like-tii share-ku waxay ii tahay aniga dhiirigelin, waxay ii gaarsiinaysaa meel. Hanti Ilaah baa laga helaa, laakiin qofka walaalkaaya thank you-du waa wax weyn bay u tahay. Idinkana waxaan leeyahay thank you, idinkana thank you-da ay dhihi lahaydeen waa like-tii share-ka intaa ii saara. Waana idin salaamaya, waxaana idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.